Taani maanta ama inuu xukunaado, daldalnaado, ama in waraaqi wax ka qabata iyadoo waraaq laga qaado xilko lala xisaabtamayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo ka soo noqday dalka dibaddiisa ayaa waxa uu sheegay in haddii qof maxkamad la saarayo uu mudan yahay in Nuux Taaniga ciidanka militariga haysta ee Somaliland maxkamad lasoo istaajiyo ama in la daldalo. Nuux Taani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu si weyn uga soo horjeeday inta badan xildhibaanada Somaliland ee ka hadlaya arrimaha ciidanka iyo weliba sidoo kale sidii ciidanka qaranka Somaliland ay ugu jabeen magaalada Laascaanood, gaar ahaa saldhiggii wanaag gobolkaasi Sool ay ku lahaayeen Gooja Cadde. Hase haatee Nuux Ismaaciil ayaa waxa uu ku mashquulay waxaan shaqadiisa ahayn ayay xildhibaanadan sheegayaan. Laakiinse xildhibaankan oo sheegay in haddii qof maxkamad la saarayo oo la daldalayo ay ahayd in Nuux Taani la dabaldalo, sidoo kalena waxa uu soo bandhigay xaqiiqooyin badan oo dadka ka qarsoon, kuwaasi oo muujinaya sida uu Nuux Taani ugu takrifalay awoodda ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina uu lugooyey ciidanka Somaliland 25-kii Ogost. Waxaan idii hayaa xildhibaankan oo eedeyntii ugu layaabka badnayd usoo jeediyey Nuux Ismaaciil Taani, oo isaga shacabka Somaliland haatan ay dalbanayaan in xilkaba laga qaado. Ila daawada xildhibaankan.
Nuux Taani maanta ama inuu xukunaado, daldalnaado, ama in waraaqi wax ka qabata iyadoo waraaq laga qaado xilko lala xisaabtamayo. Haddaad tiri Nuux Taani bay dacweeyey, kuwii soo dartay baa xishoonaya. Ninkaa dadkiisi ka soo yaacay. Nuux Taani kuwii uu tababarada u dirayna Hargeysa ka shaqaynayeen markii kuwa halkaa ku dhimanayeen. Iminkana wuxuu ku khamaarayaa laba iyo raggii halkaa joogay ee 300 ee nina ayuu ku khamaaraya.
Xildhibaanay golaha timid qudhaada waxaa la sheegay inaad ku jirtay oo meel dhexa lagaaga reebay. Arrinkan maxaad kala socotay?
Anigu arrinkaa horta waxba kama ogi, waana beenoo waan maqlay. Anigu haddii laga tegi waayo, bishii January ninka la idhahdo Nuux Ismaaciil Taani ayaa waraaq iga soo qoray aniga uu leeyahay xaaladda guud oo dalka waan ka hadlay. Mudanayaasha aanu golaha ka wada tirsannahay ee isoo dhoweeyey, ee sida miisaanka leh iyo maamuus kale ii soo dhoweeyey, ee isoo ixtiraamay, ee weliba diyaaraddii iyo wakti qaadatay, cadowyo badan oo loo abuuro uma baahno. Unnecessary war la galo, dagaal waxaa weeye aan faa'iide laga keenin oo la galaan looma baahno. Dalku maanta doorashuu u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Sababta dadka ugu badani ay doorashada u doonayaan ma aha inay difaaca diidan yihiin, qarannimada diidan yihiin. Xukuumadda maanta talada haysa difaaca siday ku tahay baa la arkay. Dabeetana dadkii iimaankoodii ma aaminsan inay wax difaaci karaan kuwa maanta jooga. Marka waxaan rajaynaynaa inay waxaa weeye inagoo degnay, xasilooni siyaasiya helnay, xukuumadda hadduu alkee dadka midnimo siyaasiya iyo hab siyaasadeed dalka waxaa weeye gacanta ugu soo celisa inta ka maqan, intii waxaa weeye hab siyaasiya iyo hab nabadgelyo diidana dee difaaca dalka iyadoo wada jira markaa loo diyaar garoobo ayaa Ilaahay markii soo ayaan rajaynayaa. Maanta waxaynu aragnaa waxyaabaha dhacayaynu aragnaa ee foolxumooyinka. Anigu habeen horaan dalka UK, magaalada caasimadda labaad ee dalkaasi Birmingham, habeen horaan ka soo duulay. Shalayna hadduu alka transit Jabuuti baan ku ahaa, 12 saacadood baan joogay. Waxaa la itusayey hadduu Alla ka dhigo dadka xukuumadda afmaalada ah ee sida xun hadduu Alla ka dhigo xukuumadda ugu adeegato, oo socdaalkayga ee transitka Jabuuti ku ahaa wax badan oo macnale ka soo dhigay. Socdaalkayga waxaa igu wehelinayo aanu diyaaradda wada saarnay oo hawlo shaqa isaguna ka yimi iyo Jabuuti aanu flightka soo wada raacnay, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdillaahi, oo nin aad u muddo kara ah, ninkaasaan wada soconay. Marka dee waxaa weeye qofka Ilaahay baa si wanaagsan wax loo weydiistaa. Hadda haddii aad si xun wax ku doonto, waxaad qaadatay wixii aad si wanaagsan ku helayd baad qaadatay. Marka hadduu Alla ka dhiga dee ninkaan anigu ismaanu soo gaari jirne, wuxuu ahaa un dadka reerahooda caaya ee lacagta lagu siiyo reerkiina cay buu ahaayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Jabuutina waxaa weeye de waa lasoo mari karaayo, waa dal aynu derisnahay. Anigu transit baaba ku ahaa. Waa ka xumahay in hadduu Alla ka dhigo qof weyn oo maanta waxaa laga yaabaa inaan maanta dee nin dhowr iyo 30 jir ahay. Ilaahay waxaa weye waxaan ugu mahadnaqayaa inuu xilkaan hayay siiyey, imtixaan buu igu yahay. Aad baan uga xumaada markaan arkay nin 60 jir ahoo si xun wax ku doonaya, oo dadka inuu caayo inuu wax ku helo doonaya, oo hadduu Alla kuwaan ku fadhino u qalma, oo laakiin kuwa aan ku fadhino in laga laaluusho doonaya. Aad iyo aad baan uga xumahay. Mana yihi dadka hadduu Alla lagu bajiyo dalka markii hore la baabiiyo, reeraha la kala qaybiyo, Somaliland la kala qaybiyo, qaarna cadow gudeed laga dhigay, qaarna sokeeye laga dhigay, qaarna nacab laga dhigay. Waxaan leeyahay in inagu filan dhibaato inagu filan waynu ku haynaa. Qaybintii ummadda la qaybiyey in inagu filan waa ka haynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu hogaamiyo, waxaynu leenahay war dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ayaa lagu dhaariyey. Wixii khilaafaada siyaasiya waa inagii ka soo gudubnay. Dalku doorashuu maanta aaday. Doorashada waxaad moodaa intii ruudkaa doorashada la maray xukuumaddii cadho badan baa ka muuqata, cadho aad u badan ayaa ka muuqata. Waxaan leeyahay xukuumadda cadhadiinana waa aqbalaynaa, doorashadana waa la gelayaa, waana la idinka helayaa. Idinkoo cadhaysan haddaad doontaan xilka tiriya cadhadu, laakiin hadday saayid noqoto way isku dhacaynaa. Cadhada badan inaga ilaaliya, cadhadu hadday intaa ka badato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo dhoweeyey, kuwii qurbaha igu soo dhaweeyey, kuwa halkan igu soo dhoweeyey. Waxaan ka xumahay oo kale aan halkan ka xusaya, waan arkayey xildhibaan Maxamed Abiibo saaxiibkay in hadduu Alla ka dhigo la yidhi waxaa loo keenay immunityga ha laga qaado ayaa loo keenay. Aad iyo aad baan arkaa uga xumahay, waa sharci darro sharciga dalka baalmarsan. Aad iyo aad baan uga xumahay, wax dhici karana ma aha, waa riyo dhalanteeda iyo riyo maalmeed weeyi. Haddii xukuumaddu u aragto cadow dadka toosinaya ee dhaliisheeda sheegaya, goorta cadowgeena caadiga ay arkayso garan maayo, goorta cadowga caadiga dalkan leeya arkayso garan maayo. Ninkii qaranka loo dhaariyey ee xildhibaanka ahaa ee diinta lahaa ee de waxa weye qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisuba sugnaayeen in saa loo waxa weye halkaa lagu soo dhigay, aad iyo aad baan wixii shirguddoonka iyaga ee aan dareemayeyna, shirguddoonka saddexda shirguddoonkii horta dee iyagaa isbahaysan jira. Marka hore xildhibaanada kale iska faraariya iskaga hayn jirin. Marka xildhibaanadu isku tagaanna way ka baqaan, marka xildhibaanadu shaqo tagaanna way is eryadaan. In shirguddoonku maanta lagu eedeeyo guddoomiyihii waraaq timi iyo xildhibaan golaha ka mida lagu eedeynayo uu nala socodsiin waayey, taas horta waa xaaraan. Inuu la socodsiiyo ila talada waxa shirguddoon loo dhiga waa inay talada wadaagaan, talada waa inay ku simaan wixii gooluhu go'aan ka gaadhay mooyaane, wixii kale waa inay ku simaan. Mid kalena anigu ma jeclaysano guddoomiyaha Cali Xaamudna dee hadduu Alla ka dhigo arrintii constituencygaagii baa tegey Faratono, taasina dee may taana hadduu Alla ka dhigo anigu de saxalkaa uma arkayn oo dee deegaankaas waa deegaan inaga wada maqan oo dalka wada maqan, deegaan dalka wada maqan weeye. Inaynu deegaanada la isku yara maagmaaga maaha, laakiin anigu shirguddoonku arrinkaa aad iyo aad in guddoomiyaha gooluhu xildhibaan goolihiis oo la soo eedeeyey, xildhibaan goolihiis oo la soo eedeeyey, in guddoomiyaha maanta la yidhahdo shirguddoonkii kale ma ogin, dee arrinkaasi hadduu Alla ka dhigo meeshu dee wasaarad maaha, wasaaradda dee wasiirku u taliya. Meeshu waa golo siman, xildhibaano siman, karaamay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Xasaanadda annaga u yeelay, xukuumaddu ma yeelin. Marka hadduu Alla ka dhigo insha Allah biidni illahi alkariim, dee haddii wixii kaleba dadku kaga dhowrsanayay, haddii nafaha iyaga ay soo gasho, nafaha iyagaanu maanta uga baqayno, dee annaga laftarkee talan noo eg, annaga laftarkeyga talan noo eg. Aad iyo aad baan intaa ku fogaan maayo, laakiin insha Allah biidni illahi alkariim wax badan oo aan soo arkay dib baan ka sheegi doonaa. Xukuumadda waxaan leeyahay shaydaanka naara, dalka doorashaynu ka qabanaynaa Ilaahay idamkii, wada jir iyo midnimaana inoo ballana. Aadna waad mahadsantihiin.
Warqadaad sheegtay xildhibaan ee golaha timid, qudhaada waxaa la sheegay inaad ku jirtay oo meel dhexa lagaaga reebay. Arrinkan maxaad kala socotay?
Anigu arrinkaa horta waxba kama ogi, waana beenoo waan maqlay. Anigu haddii laga tegi waayo bishii January ninka la idhahdo Nuux Ismaaciil Taani ayaa waraaq iga soo qoray aniga uu leeyahay xaaladda guud oo dalka aan ka hadlay oo aan ku eedeeyey arrimihii ka dhacay Gooja Cadday, disasterkii, arrimihii dhaqankaa aadka uga dhacay anoo ka hadlay oo doodii xaaladda guud ee dalka hadlay baa laygu yidhi waa wuxuu yidhi xildhibaankaasi ciidamadii buu qasriga geliyey. Waxaan aad baan ula yaaba, waan fajacayo horta arrinkii. Markii dambe waa xishoodeen oo iskala noqdo inuu Nuux Taani maanta dadka dacweeyo, Nuux Taani inuu maanta dadka waxaas dadka xishoonaya ee dadkaaba kaa qajili doono. Haddaad tiri Nuux Taani bay dacweeyey, kuwii soo dortay baa xishoonaya. Ninkaa dadkiisi ka soo yaacay ee maanta anigu deegaan ahaan